Mahan qolalka lagu caytamaan macaan jiray, qolalka lagu qoslo oo kaftankaa soo geli jiray, magacaa iskala bixi jiray, T-Mobile, Verizon aan iskala bixi jiray, qof magac soo geli jira malaha. Oda shuruucaan iska daawan jirnay, saan u daawanan u daawanan Paltalk. Paltalk markuu uu waxaa jebiyey waxa la yidhaha Facebook. Haddana waxaan daawan jirnay nin la yiraahdo midkoo soo maarka cimaamad wato oo maaragtay reer Mudug inuu yahay umalaynayo. Hortana iska block garanaa sug, tana iska block garanaa sug. Horta to waxaa soo gashay oo reer baadiyada ayaa soo gashay, iska block garanaa sug nabada. Bis waxaa soo baxday marka adiga finally Facebookaa bilaamatay. Facebook waxaa soo baxday xabadkooda soo baxay oo reer Mudug ah, asagan kaasan daawan jirnay. Waxaa soo baxay yar kaletaa soo baxay, BK maa lahaa, ma garanaya. Haa, yarkaas soo baxay oo reer Muqdisho ah aan daawan jirnay. Waxaa soo baxay dhalinyaro badanaa soo baxday aan daawan jiray. Finally hadda ninka taagan oo weli la daawado Oda Sharco waay. Can you believe that? Ninka hadda daawado oo daawashadiisa loogu badan yahay oo la dhegeysto, hadalkiisa la dhegeysto, Oda Sharca. No, BK maku dhihin. Koo kaleta waxaa waaye koo Maraykan jooga waaye oo caatiga oo dhagaha dheer leh oo coolka ah yarkaas. I like your story. Yeah, abowis taasan waa fiiri qofka storygiisa daa ka heliyo, tartiibaa laga baxaa, tartiibaa la galaa degan oo kusalam baadiis. Finally sidii sida u ahayd oo dadka soo daawan jirin, dadka soo daawan jirin, TikTok aa bilaabmay. Ana waxaan iga sheekeynaa oo true story aan iga sheekeynaa caawa. Waxaa bilaawday TikTok aa bilaabmay. TikTok markuu bilaabmay, aniga waxaan soo geli jiray waxaan u ahaan jiray gifir caataan iska ahaan jiray, mootaan iska diri jiray. Mootada waagaas waa qaali ahayd, $50 waa mootadii. Qofka u dirtid waa baashaali jiray. Saddex mooto qofka u dirtid cirku ahaan jiray. Mootaan iska diri jiray, TikTok iska diri jiray, iska diri jiray. Final waxaa dhacday in TikToka aan maalin aniga xaaska video iska soo gelino. Video iska soo gelinay. Videogaas muxuu ahaa? Video wuxuu ahaa oo hees Soomaali oo qadiima iska saaranay ani ayada. Halkaas hees wuxuu bedelay maanta inaan malyiina aan haysano TikTokan. Kent miyaa joogta, brother? Maya, Kent ma joogo walaalka qaaliga. Bes sidii maanta ilaa waagii hadda ku jirnaa. Waxa iigu yaabka badneed TikTok waa arkay, wixii igu qosolka badneed waa arkay, wixii aan la yaabo waa arkay, laakiin midda aan mar walba ku faraxsanahay waxay tahay anoo caytamaayo oo qof isla caynayno, hooyadaasaana, hooyadaasaana, qabiilkaasaana inaan la arkin. Taas waxay tahay tan aniga mar walbaba eniyo Farxaan Faraxsan u taga. Waxaa ku tirahdeen AJ soo qabta ku dhah, Farxaan Faraxsan u taga. Inaan anigoo hooyo caynaa la arkin, anoo qabiil caynaa la arkin, anoo cunug isku dhegana aanan la arkin, anoo qof isaysana aanan la arkin. Maalin walba isku dhagaa TikToka. Awal TikTok waxaa la daawan jiray dadka caankaa la daawan jiray. Hadda waxaa la daawadaa mataqaanaa? Hadda waxaa la daawadaa dadka caytamaa la daawadaa. Raggii aan shal u sheegaan dhihi niyo qabiil ha isgelinayo, qof waxaa tahay oo hore u socdaa tahay oo kasoo dan dhalinyarada qabiilka. Maana dadka qabiilka kasoo wada noqdeen. Niyo qof aan soo qabto Farxaan Faraxsan toga, waxaa ku tirahdeen AJ soo qab ku dhaha, dadeeraa daawanayo. Isu qoran isoo qabo saxaab. Haddaan kusoo qabto, maxaa ii sheegaysaa walaalkii qaaliga? Baxar ay gelinaysaa. Marka TikTok maanta waa joogaa. Adiga jareer ogtaa, jareerka caymi abaydiis, abaydiis jareerka caymiya, jareerka soo Soomaaliya ma ahan.
Dad walaalahaasoo maahan caymiya abaayadiis. Ama haddaan fool xuma xataa qof qurux le u haysta soo mogad abaayadiis oo afar wiil oo qurux badan ii dhashay. So haddaan ani fool xuma waxa laga yaabaa inaad naag buuran tahay, waxaa laga yaabaa naag intaas kugu dhaafina walaasho kaa xashoora ani waa kaa xashooraya walaashiis waa kaa xashooraya.
Laba laandheere iyo inangumeed baa horta wada socda, waana qurux badantaa Soomaalida in la simo. Baasha Soomaalida ah in la simo waa qurux badanta. Haa, inaad waxaan la yaabaa dadka ku jira waa dad qalbadii ka xanuunsan, waa dad wada.
Adeer baa u ahay, adeer baa u ahay wallahi. Qof kale haddaan dhegeysan lahaa, adeer baa u ahay ninkaas, adeer u ahay, waalid u ahay. Asagoo qof xamanaya ma dhegeysan kari. Qof kale hadduu ahaa waa dhiisii dayn lahaa, laakiin arka adeer baa u ahay. Arka waa warramidug, waa iskaa soo qabsanaya, qof kula sheekaysanaya. TikTokan haddadan waxaa arkaysaa dad badan oo ku jiro. Ku celi. Adeer oo ahay wallahi, waalid oo ah ninkaas inaa asagoo hadlaa inaan la duubo ceeb waay, waxaas ceeb waay. War walaalkii qaaliga ah, Iman, thank you walaashay, walaashay qaaliga ah, saaxiib. Dadku ceeb qariya oo ceeb qariya kaazim laazim. Cumar waa ku salaamay, Cumar Caliso waa ku salaamay, walaalkii qaaliga ah ku taaganaa. Cumar Caliso ku taaganaa. Niman yar, marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, su-aashaan mar walbaa la isweydiiyaa. Su-aashaan maxay tahay niyo wiilasha Soomaali? Hadda waxaan arkay wiil Soomaali, waxaan arkay gabar ajnabi ah guursaday, aan arkay waa baashaalaya. Koo kaleeto waxaan arkay gabar kale ajnabi.
Dib bay iswaceen oo dib bay usoo laabteen oo 3 AM ay meesha iskugu yimaadeen si ay lacagta u xisaabiyaan.
Haye.
Nimanka 10 jeer lacag xisaabiyey baa waxaa rabtaa TikTok markayna lacag ku bixiyaan deeqta horo.
Waayahay, aj familyow, anugu waxna ma xeeriyo.
Alla, nin iga dhaansanaya soo qabanaya Cilman.
No, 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 ika dee naga daa ree aadan ilaa ree aadan waxba kuma dhex jiraan baa naga xishoota dee.
Ilaahay waa ku dhaartay Cilman oo ka
War ree aadan waxba kuma dhex. Horta i dhegeyso, horta dhowrow, may maqlaysaa? Horta dhowrow, runta iyo xaqada aan isu sheegaynaa, Cabdille is Cabdille.
Hortaliya ma yaxshood.
Haa, hortaliya maye, macnaha ilmahaan u hadli maaye, reerkan ka hadlaya. Haa, landheera tahay, soo dhow.
Reerku waaga aad dhalana ka soo cararteen raggii badbaadiyo.
Ma ii kaadi, waa la badbaadiyaa, waa caadiye.
Hadagaa
Niyow horta magacan waa la wada wataa horta reer Cabdille.
Arku ii
Ilaa wiikaadi reer baan ka dhaansanaynaa saakaye waxba la joogin.
Waraa aniga two fiira fiira anaga 2 AM live noo soo galaysaa niyo kaa seexaan niyo nabadeeniyo iga tagniyo.
Waradhe Elmano.
Adeer.
Lacag baa naga khaldan, ma garatay?
Cilmanow, waxaan ku weydiinayaa ina adeerow Caliyow, ina adeerow, bal ragga ina dhowrow isu bal adeer.
Maxay tahay adeer maxay tahay lacag baa naga khaldantay ninkaa la joogtaan waa IT.
Cilmanow. Cilmanow. Cidnaan Cidnaan ma naga qabsatiin adeerow?
Nin IT la joogtaa. Ka qaldamaysaa.
Waa nin waalale, Waa nin waalale.
Anigu waa waxa weeye.
Waxaa beriyaa soo furayaa, beri waa baashaalinayaa, Cilmanow.
Adeer, beri waa kugu imaanaya insha Allah, hadda shaqo ka soo baxay waa ahay.
Si waa adeer macna waay.
Marka sheekaad aad nooga sheekaysay dhowrow, horta niyow magacaan reer Cabdille waxaa la yidhahdaa dadka oo ahan bay lahaayeen, lacag bay leeyihiin, waa reer magaal, waa dad ilbaxa. Ilaahay reer Cabdille iyo reer Xirsi siiyey ina tareeda reer Cali Maxamed iyo reer Mahad iyo reer Khalaf, reerba meeshuu deganuu kugu sugahayaa. Weliba reer Cali Maxamed cinjirkii bayraad buu kugu sugahayaa. Sheekaa baa jiri jirtay, been weeye, wax ka jira ma jiraan. Reer Cabdille hal reer baa lacag ka lahaa, weliba niman reer dhowraa bay ahaayeen.
Dhowre markii lasii kala degana niman reer jacajiisay ahaayeen. Waa nimankii dee lahaa shirkadii oo ahan libinteed oo hanna waa burburtay oo niman reer mahadaa la wareegay. Fiiri lacagtaas waa qofkii kaloo noo xigay ilma Calitaar bay ahaa. Ii kaadi. Ilma Calitaar bay ahaayeen. Ilma Calitaarna waxoodii waa dhammaadeen adeer. Niman reer aadanaa jiri jiray oo oran jiray ilaahow hebel Biixi wareedhe. Ma Aadan Biixi miyuu ahaa ninkii ree Aadan? Ii sheeg niyow, hoteelkii ka horreeyey isbitaalka. Waraa Dhowra mood ka soo baxa.
Kuwa waay adeer macane.
Hoteelkii isbitaalka ka horreeyey magaciisa ii sheeg ee ree Aadanka.
Ah, waxaa la Norway miya?
No, isbitaalka hortiisa kuri, isbitaalka hortiisa niyow, isbitaalka hortiisa, hotel Xuud xaggiisa ka soo jeeday.
Ha, okay, niyo ma garanayo niyo.
Waa ninkaasu nin oo saa hebel Biixi baa la oran jiray, oo weliba raggii hore oo buu ka mid ahaa reer Xirsi.
Ma Cabdi Cirfaan waa reer Mahad?
Reer Aadan weeye. Waa ninka reer Aadan ay ku ducaysan jireen, ilaahayow hanti sii hebel Biixi aan u shaqayne. War ilmaadayaa soo qora, ilaahay baa idinku dhaariye. Xilli waxaanu soo marray reer Cabdilla haddaan nahay aanu oran jirray ilaa ilma Calitaar u shaqee aan ka xamaalanne, hanti kalena reer Cabdilla ma beenta maxaan isugu sheegaynaa? Dee ma been baan sheegaynaa? Marka wadda nimankii reer Dhowrana waa kaceen. Waxa kaloo reer Cabdilla waxba lama joogin oo dadan waxba haysan bay ahaayeen oo dadkooda ku dhex jira. Marka ilmaada rayaalow, khiyaaliga iyo fatrakadhaada iyo waxaan meesha yaalla iyo beentaan dadka Cumar Maxamuud ama aan ka gadnay ama aanu u sheegnay aan iska dayno. Reer Cabdillow, haddaad hanti haysataan halkaanay ka muuqan lahayd.
Niyo wax yar baa kuu sheegaya, wax yar baa Wax yar baa
Sida Omar. Omar baa soo qoslaya. Islaan ku salaamayna, been baa idiin sheegnay haddaan reer Cabdillah sida.
Hal erey baan kugu buuxinayaa wax yara. TikToka meeqa sanaa joogtaa?
4 sano.
Nin halkaa faar baa ku dhex jira, ma naga daysa.
May adigana arow.
Halkaa faar baa ku dhex jira, anuguna ka aamusaa madwacayo. Sida sanadka ay weydiin ha, laakiin waa badan tahay sida.
Weli ma aragta Weli ma aragta qof reer Cabdillaahi oo TikTok combo u taal, ma aragta?
Ani maalintaas soo ka dhacsanaya ciddaan. Maya.
May, ma arag.
Maxaan kusoo galaa dee marka dee?
Hadda ina adeer, qofka reer Cabdilla koomba muxuu ku dhigtaa? Kalsooni baa qof koomba ku dhigtaa.
May, may, may.
Maxaa khaldan? Dhowr halkaana fadhida, maxaa la joogtaa de? Maraykan baa joogtaa, esay faalinagaa fadhiya.
Arkow, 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 abd maxay ahayd?
Ma idinka qalleeya? Ma idinka qalleeya? Haye, ma idinka qalleeya?
Hadda ii kaadi. Puntland mid baa kaaga sheekeynaya, ii kaadi.
Cabdille, waa soo qoraya.
Marka Puntland mid baa jidha ree Cabdilluhu inay dalay. Hadda qof ree Mahada ama qof ree Xisiya hadduu xaggaa yimaado oo afarteennaana arko, wuxuu dhahayaa: "War afartii ree Cabdille maanta waa is arursadeen." Marka niyahow, anugu wax looga qunuudaan garan waaye. Ree Cabdilluhu inay naar naar yihiin oo dad balaa yihiin anugu waa dhaweyd baa ogaada. Laba qof haddaa qol iskugu imaana, waxa la dhahayaa: "War maxay yihiin afar laba qof ay maanta meel ku joogaan oo dadka kale 15?"
May maqlaysaa? May maqlaysaa awow? May maqlaysaa awow?
Haa, si toosa.
Been fakatay ruma ma gaarto. Waxaan dadka u sheegnay wey, waxaan haddaa sheegaysaa wax ka jirana ma leh. Been baan sheegnaa.
Next saddexda sanad intuu ka dhammaanayo reer Cabdilna ku socdaan rabaani. Sanadka intuu ka dhammaanayo.
H family, Soomaali dhalad soo qabo, waa reer Cabdille, waa xanaaqsan yahay.
Qadka cusnaana haddaan dhowr Cabdi reer Cabdilla soo qabto.
Ilaa may soo qabo, ilaahay baa kugu dhaarsheeye. Saaki waa naga faaidaysanaya, weli wayna duubayaan, anaa ogehe wayna duubayaane.
Hadduu baana sheegtaay. Aw Somaliland aw.
Meesha Soomaalida logistika soo gal.
Soo gal.
Haa, marka niyow may maqlaysaa khiyaaliga hadda fiiri dhowra waa isbaabi'iyey.
Maya, Wallahi waa ku soconaa, Ilahay baan ku dhartay, ma umlanaysaa anigoo ku soco, weliba xaaska af Ingiriis ku soco ku leeya, aniga idan taa usoo dhiibo aniga soo fadhiisto.
May, Dimaashi naga leex. Dimaashi naga leex.
Maalin walba soo fadhiistaan rabaa.
May, dimaashi naga leex, dimaashi naga leex, dimaashi naga leex.
Anigoo kiniyaal cunayna soo gelinaa cagaalka kiniyaal aan qaybinayaa.
Saaka dhiiqay dhexista.